Gudoomiye xigeenka xisbiga Wadani ahna kusimaha gudoomiyaha xisbigaasi Axmed Muumin Seed ayaa hogaaminayay wafdi ka tirsan xisbiga Wadani oo socdaal indhaindhayn iyo kormeera kusoo maray deegaanada diiwaangelinta doorashadu ka socoto ee Dacar Budhuq iyo Cadaadley. Taageerayaal miisaan culus oo lulaya calankii astaanta xisbiga Wadani ayaa ugu horreyn wafdiga kusoo dhoweeyey degmada Dacar Budhuq, waxaanay sidoo kale wafdigu soo kormeereen rugaha diiwaangelintu ka socoto ee degmadaasi, iyagoona ka qayb galay munaasabad loogu talagalay soo dhoweyntooda.
Gudoomiyaha Cabdiraxmaan Ciro ee xisbiga Wadani halkan waan ka salaamayaa.
Degmada Dacarbudhuq waxay ka tirsantahay deegaanada gobolka Maroodijeex ugu muhiimsan, waana deegaanada maalin walba dhaqaalaha geliya gobolka Maroodijeex iyo degmada Hargeysa. Markaas sidaad xaqiina u heshaan, waxaanu idinku codsanaynaa inay isdiiwaangelisaan.
Waddan isbedeldoon weeye. Kulmiye waa lagu khasaaray. Cid aliyaalo ciddii taageertay oo dhan cidlaa lagaga dhawaaqay. Marka imika isbedeldoonkaasaynu ka qayb gelaynaa, Waddani baynu taageeraynaa, diiwaangelintana hala qaatiyo kaadhka.
Waxa weeye diiwaangelinta iyo axwaasheeda iyo siday u socoto inaannu ka war helno, inaannu ku baraarujinno dadka in diiwaangelinta ay qaataan. Goobtan magaaladan waa meelaha ugu wanaagsanaynu aragnay ee dadku ay diyaar u yihiin inay isdiiwaangeliyaan. Aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Isdiiwaangeliya, aada isu diiwaangeliya. Ee maanta kolkaa warqadaa qaadataan, cid idin iibsan kartaa ma jirto. Dad xora ayaa noqonaysaa, ayaan daranta waynu ka baxaynaa.
Intaasi kadibna waxay wafdigu u boqoleen dhinaca degmada Cadaadley. Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani, xildhibaano, qaar ka mida murashaxiinta doorashada wakiilada ee soo socota iyo dadweyne tiro badan ayaana wafdiga kusoo dhoweeyey duleedka magaaladaasi. Xubno ka mida mas-uuliyiinta xisbiga Wadani heer degmo iyo heer gobol iyo murashaxiinta doorashada wakiilada ee matalaya deegaanka Cadaadley ayaana munaasabadaasi ka hadlay.
Waxaan idiin sheegayaa, uma socdo campaign wadaniya oo ololaa, uma socdo wacyigelin ololaa oo wadaniya, uma socdo inuu Wadani maanta campaign u qaado, uu olola u qaado, uma socdo. Wuxuu u socdaa guddoomiyuhu wacyigelinta codbixinta.
Qaar baa odhan doona ololu u socdaa Waddani. Waddani ololo uma socda, wuxuu socdaa dadweynuhu maadaama la arkay diiwaangelintii siday tahay inuu kaarka sidii dadku u qaadan lahaayeen inuu ku wacyigeliyo.
Waxaanu xisbi ahaan iska ballan qaadaynaa wax allaaliyo waxaad tabanaysaan inaanu insha Allahu tacaala marka xisbigan uu ku guulaysto talada dalka in laydin dhammaystiro.
Halkan maanta xisbigu ku yimid degmada Cadaadley maaha mid lagu ololeynayo oo xisbiga loogu ololeynayo, laakiin waxa weeye safarkii Samawade qaybtiisii afraad.
Reer Cadaadleyow, waa ogtiina anugu degmadan ka mid ahay. Hamoodina maanta inaan musharaxnimadadii baarlamaanka ka hadlay. Maanta maalintii ololaha maaha, waa maalintii diiwaangelinta wey. Waa in aynu isdiiwaangelinnaa, yar iyo weyn. Reer Cadaadley, waa inaynu tartannaa, waa inaynu degmooyinka kale la tartannaa.
Wasiiradii hore ee wasaaradaha arrimaha bulshada, boosaha, xidhiidhka golayaasha, howlaha guud iyo la taliyihii hore ee madaxweynaha arrimaha beelaha Gabooye oo ka tirsanaa wafdiga Samawade ee xisbiga Wadani ayaa hadalla ka soo jeediyey munaasabadii deegaanka Cadaadley.
Waxaan leenahay maanta reer Cadaadleyow, diiwaangelinta maanta fartiina ayaa wax ku bedeli kartaan. Xisbiga maanta talada haya ee 6da sannadood hayay inaanu wax alla wuxuu idinku biiriyey, meeluu dhagax idiin dhigay iyo waxuu idiin taray toona waa arkaysaan inaanay jirin. Waxaanu idinku gubaabinaynaa maanta diiwaangelinta inaa fartiina wax ku bedeli kartaan ee diiwaangelinta qofkii 15 jir gaadhay ilaa beeralayda ilaa iyo reer miyiga in la isdiiwaangeliyo, in ficil loo kaco.
Hadda markaan magaalada soo galaynay waxaanu arkaynay run ahaantii inaan indhahayagu ku dhicin xanaanooyinkii hooyada, iskuulladii faca weynaa ee deegaankani lahaa, garoommadii dhallinyaradu ay ku ciyaaraysay ee lagu jihayn lahaa awooddooda ruuxiga ku jirta ay kaga badbaadi lahaayeen aafadda tahriibka ee hadhaysa dalka iyo dadka intay xukuumadda xurmadaran xilka ummadda ay haysay.
Isdiiwaangelintu waa muhiim. Isdiiwaangeliya si aad u beddeshaan oo aynu u beddelno. Soo dowladda inaan beddelno dooni mayno. Sidaynu ku beddelayna? Ma xoog? Xoog waa la soo dhaafaya iyo xabad iyo qori. Dooni mayno inaynu qori qaadanno. Waxaynu ku beddelaynaa codkeenna, soo maaha? Si haddaba codkii aad u hesho ood hadhow u codayn karto, waa inaad isdiiwaangelisaa.
Gabagabadiina waxaa xafladaasi ka hadlay hogaamiyihii wafdigani ahna guddoomiye xigeenka xisbiga Wadani Axmed Muumin Seed oo bulshada deegaanadan ku booriyey inay qaataan kaadhka diiwaangelinta codbixinta si ay codkooda ugu doortaan cid dhammaankoodu la haysto, bulshada kale ee reer Somalilandna ula wadaagi lahaayeen dareenka ku lamaan quluubtooda ee isbedel doonka. Master Seed waxa uu tilmaamay in baahiyaha ka jira deegaanadani xal loo heli doono marka muwaadin kasta ka qayb qaato diiwaangelinta xaqa uu leeyahay si uu u dhaliyo isbedel, isagoona hoosta ka xariiqay inay ka xisbi ahaan ka duulayaan yoolkooda haddiiba ay talada ku guulaystaan inay Cadaadley soo ceshato maqaamkeedii hore kana baxdo go'doonka ka reebay deegaanada kale ee dhigeeda ahaa.
Wafdigan waa wafdigii Samawade qaybtiisii afraad. Waxaanu halkan u nimidnay waxaa weeye waa kuurgalidda xaaladda diiwaangelinta iyo xaaladaha ay ku sugan yihiin degmooyinka ama gobollada Somaliland, oo runtii maanta aanu ku sugannahay degmadii Cadaadley, oo runtii ah degmooyinka aadka iyo aadka aanu annagu u danayno in haddii Ilaahay nagu guuleeyo xilka aanu wax ka qaban doono.
Wafdiga Samawade ayaa ugu dambeyn kusoo laabtay Hargeysa, waxaanay maalmaha soo socda booqan doonaan deegaanada gobolka Maroodijeex ay ka socoto diiwaangelintu. Maxamed Yuusuf Bakayle, Star TV, Cadaadley.